Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maaragtay xoog horta waxaa saari doonaa blogaaga sidee haad ugu doori kartaa cunwaan ama sidee haad ku heli kartaa content ideas aad wax ka qorto ama topic sidee haad ku heli kartaa. Groupkeena oo maaragtay Somali Bloggers iyo sheeg maxaa la dhahaa oo Facebooka waxaa lasoo dhigay Umu Nabiila ay soo dhigtay: "Asxaabay, markaan article qorsheenayo qoraysiin intee aad ka keentiin?" Waxaan maaragtay dhahay insha Allah tacaala video ayaa laga soo sameyn doonaa. Soo marka videogan sida guudba xoog wuxuu saari doonaa sidee article topic aad ku heli kartaa. Marka koowaad horta waa inaad taqaano areada aad adiga wax ka qorayso. Tusaale oo kaleeto, aniga hadeertaan digital marketingka ayaan wax ka qorayaa. Digital marketingka haddii aan rabo inaan wax ka qoro, kow waxaan la soo baxayaa website-keyga. Postiyada waxaan leeyahay add new post. Cunwaan maadaamaanan haynin, marka waxaan rabaa inaan maaragtay helo cunwaan. Cunwaan halkeehan ka helayaa? Waan soo baxayaa, waxaan imaanayaa mid loo yaqaano Answer the Public. Website-kan haddaad imaado Answer the Public, waxaa leh Neil Patel oo maaragtay digital marketer, nin aada ugu xil dheer ah. Meeshan oo maaragtay enter topic and brand product, meeshaan aad waxaad ku qoraysaa tusaale oo kaleeto digital marketing, kadibna enter ayaad leedahay. Okay, waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii uu rabo. I agree. Kadib digital marketingka ayuu wuxuu ii keeni doonaa marka su-aalaha dadka ay badanaa ay weydiinayaan. Tusaale oo kaleet, hadeertaan videogan inaan sameeyo waxaa keenay waxay ahayd sheeg waa su-aashan. Su-aashaana waxay keentay inaan contentigan videogan aan sameeyo. Sidaas si lamid ahna maaragtay waxaad arkaysaa how markii la dhaho how digital marketing has transformed marketing, how digital marketing agency works, how digital marketing is changing business, how digital marketing agencies. Markaad inta imaado when digital marketing started in the world, yacni waxaad helaysaa so many ideas oo ma aragtay oo what iyo where iyo who iyo why iyo when, intaas oo dhan ma aragtay waxaanoo dhan aad arkayso waa content ideas. Tusaale markii aniga hadeertaan bisha December waxaan maaragtay doortay inaan qorto maaragtay content ideas. Content ideaskayga oo blog ideaskayga waa kuwa inaan qoro five ways to make your email marketing effective, maaragtay social media content ideas, content marketing strategy, content optimization, optimized content marketing. So marka waxaan oo dhan waxa waan soo xushay. Markaa soo xushay hadeertaan, marka waxaan rabaa oo kaleeto inaan soo qoro insha Allah tacaala next blogayga waxaan rabaa 50 best marketing quotes inaan kan qoro ayaan rabaa. 50 marketing best quotes waxaan maaragtay Answer the Publica tagay, sidoo kaleetana maaragtay waa raadiyey, Google-ka ka raadiyey. Maaragtay Google-ka waxaa jirto oo maaragtay people also asked la dhaho. Hadeertaan haddii aad dhahdo digital marketing, haddaa ku qorto Google-ka, meeshaan haddaa u imaado meeshaan oo kaleeto waxaad ka samayn kartaa waa content ideas. Content ideaskan inaa xoogga saarto ayaa muhiim ah. Marka tusaale oo kaleeto, marka hadda waxaa rabaa inaan maaragtay 50 best marketing quotes inaan maaragtay soo qoro. Marka waxaan soo highlight gareynayaa best marketing quotes, copy soo dheh. Waxaan imaanayaa marka website kaleeto oo loo yaqaano keyword.io. Haddii aad maaragtay websitekan aa imaado, wuxuu ku siinayaa keywordkii aa soo qaadatay, so many ideas inuu kaa siiyo. Macnaha tusaale waxaad ku paste karaysaa keywordkii aad soo qaadatay, search ii dheh. Meeshan marka wuxuu ku keenayaa inuu ku tuso A to Z digital marketing PDF, best caption for marketing, best digital marketing quote about digital marketing, best digital marketing. Sidoo mid alaala midkaad rabto, tick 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 tick.
Meeshaan ayay kuugu imaanayaan. Meeshaan marka allaala meesha ay kuugu imaadaan, kuwan waxaad u qaadan doontaa wax loo yaqaano related keywords. Related keywords, si fiican igula socda. Related keywords, related keywords maxaa waaye? Keywordkaaga oo best marketing agent, maaragtay, digital marketing quote waa main keywordka aad rank garaynayso. Kuwa kaleeto oo hadhow haddii even lagu soo raadinayana aad ku rank garayn doontona waa inay noqdaan kuwo la mid ah sida hadeertaanba aan halkan aan ugu doortay, maaragtay, 50 best digital marketing quote related keywordskiisa. Waxaan usoo qaatay best digital marketing quotes, best quote for digital marketing, digital marketing inspirational quote, digital marketing motivational quote. Intaas marka waxaa waaye, maaragtay, waxaa waaye, Ilaahay kuuma darnaadee, related keywordska, halka uu kan uu yahayna main keywordska. Raali noqda haddii uu, maaragtay, sawaxan badan agteeda jiro, meel oo, maaragtay, waxaa jooga busy ah. So haddeertaan waxaan soo aragnay inaan, maaragtay, related keywordskeena ayaan soo aragnay. Marka waxaan imaanaynaa waxay tahay keyword researchkeena. Waxaan rabnaa inaan ogaano meeqee buu helaa, maaragtay, keywordkeena meeqee buu helaa. Hadeertaan websitekan oo Moz la dhaho, analytics.moz.com, pro waaye, free trial ayuu leeyahay. Haddaa rabtidna lacag waa ku gadan kartaa. Maaragtay, wuxuu kuu sheegayaa waxay tahay difficultyga oo keywordkaaga uu leeyahay, click through ratekiisa, inta lagu dhufan karo percentage ahaantiisa, priorityga oo uu leeyahay, maaragtay, Ilaahay kuuma darnaado, Google-ka. Waxaas ayuu kuu leeyahay. Sidoo kaleetana search meeshan waxaa la lahaa search engine report page. Meeshaana waxaa waaye meesha ay badanaa ay soo galaan related keywordska aad rank garaynayso. Domain authority oo kaleeto meeshaan haddii aad aragto waxaa waaye domainada oo aadka u waaweyn oo caanka ah oo wax ka qoray. So marka haddii aan inta ku qoro oo kaleeto, tusaale 50 igadaa best digital marketing analyze aan dhaho, waxaan arkayaa keyword suggestionskeyga. Maaragtay, cabaaraan sugaynaa. Sidaad arkayso, difficultyga wuxuu dhahay waa 33. Waxaad markasta kuu fiican keyword difficultygiisa uu yahay 15, 10 ilaa 20, sababtoo ah much difficult ma rabno. Si aad adiga ranking u sameyso, difficulty aad u yar inaad qaadato waaye. Organic through ratekiisana, click through ratekiisana waa perfect, prioritygiisa waa perfect. So marka midkan waa la qaadan karaa. Haddii aad doonaysa marka, ii sheeg, maxaa la dhahaa, extension ayaa jiro oo Chromeka aad kusoo degsan karto oo la dhaho Keyword Everywhere. Keyword Everywhere ayaa la dhahaa. Muxuu kaa saacidayaa? Wuxuu kaa saacidayaa hadeertaan haddaad imaado inta digital marketing quotes haddaad dhahdo, iga sax, wuxuu ku tusi doonaa waxay tahay bishii inta soo booqato ayuu ku tusi doonaa. Maaragtay, wuxuu ku leeyahay monthly traffickiisa waa 200 oo qof bishii websitekan. Rankiga uu rank gareynayana waa 11. Haddii aad inta imaado, midkan haddii aad fiiriso, wuxuu ku leeyahay waxaa bishii soo booqato 66,300 ayaa bishii soo booqato. So marka, ii sheeg, maxaa la dhahaa, keywordkaagana waxaa ka imaanaya 61. Meeshan waxaad ka arki doontaa waxay tahay sida saxda ah keywordkaaga aad rank garaynayso, inta qof oo bishii baarto ayaad, ma aragtay, ka ogaan kartaa. Okay, related keywordska marka aan imaano, hadda haddaan inta ku qoro 50 best digital marketing quote, haddaan inta ku qoro, waxaa jiro barnaamijkan oo loo yaqaano Yoast. Yoast premiumkiisa lacag aad u fara badan waaye, waana SEO-ga qofka kaa saacidi doono. Waxaanoo dhan, maaragtay, inuu kuu noqdo waaye guduud, cagaar inuu kuu noqdo waaye waxaanoo dhan aad arkayso. Meeshaan marka loo imaado, marka waxaa jirto related keywords, add related key phrase. Haddaad arkayso add related key phrasekan, waxaad samaynaysaa key phraseski aad soo qaadatay oo aad usoo qaadatay inuu yahay, tusaale, Ilaahay kuuma darnaadee, inuu kuu noqonayo related key phraseska ama related keywordska ayaad mid kasto Inta aad kusoo daraysaa, tusaale oo kaleeto, inta haddaan dhaho kaleeto "best digital marketing quotes", okay, up related key phrase marketing quotes, tusaale oo kaleeto. Okay, so markii mararka qaar oo kaleeto cagaar kuu noqon karaa is the best. Hadduusan cagaar kuu noqonin, no matter. Muhiimadda waxaa waaye related key phrase-kan inaad halkan geliso. Yes, lacag fara badan waaye. Haddii aad u baahan tahayna, maaragtay, Ilaahay kuuma darnaada, waxaan maaragtay ku siin karaa isagoo aad u qiimo jaban. Waadna ila soo xiriiri kartaa. Meeshaan maaragtay Instagramkayga waa halkan, Fatuuxade, haddaad igala soo xiriiri karto. Sidoo kaleetana websitekeygana waa fatuux.com, soo booqo, waan kuula talin doonaa. Sidoo kaleetana ha hilmaamin inaad soo ka mid noqoto Somali groups. Meeshaan waxaan isku weydaarsanaa rag fara badan in maaragtay sheeg, maxaa la dhahaa, aqoonta bloggingka iyo inta uu Ilaahay maaragtay na siiyey oo aqoon ah. Waad ku mahadsan tihiin. Soo markii mawduuceena maanta waxay ahayd sidee haad keywordkaaga aad u helaysaa public answerki soo fiiri. Sidee haad u helaysaa related key phraseka? Waxaad soo fiirisaa keyword.io. Sidee haad ku helaysaa monthly visitska? Waxaad arkaysaa maaragtay Moz inaad soo qaadato, and then maaragtay waxaad bilaabaysaa inaad maaragtay aad qorto, insha Allah tacaala.